Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka dalka Sweden. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa markii uu kulamadaasi soo dhammaystay ayaa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladaha hoose ee dalka Sweden iyo Somaliland.
Waxay ahayd maalin shaqo oon la kulanay laba maayir, labada maayir oo kale ah maayirka Jönköping iyo maayirka Nacka. Labadaba waxaan ka wada hadalnay sidii xidhiidh aan u sameyn lahayn magaalooyinka, si marka dambe aan isu wanaagsan lahayn aqoon wixii ayna dheeryihiin noogu sameyn lahaayeen. Waxaanu ka sheekaysanay shaqooyinka ay qabtaan iyo kuwaanu qabanno, kala duwanaanshaha iyo wixii mustaqbalka la wada qaban karo. Aad baanan ugu faraxsanayn labadaba la kulannay. Waxaanan sameynay inaanu ka wada hadallayna iyaguna soo eegaan magaaladii aan kamid Hargeysa, taasi oo aan casuumad rasmiya usoo diri doono insha Allahu tacala markaan dalkii ku noqdo.
Maxaad ka baratad malaynaysaa qaabka u shaqeeyaan?
Run ahaantii qaabkay u shaqeeyaan waxaan ka baranay had iyo jeer dowladaha hoose. Horena waan u sheegay dowladaha hoose oo kaloon kala kulmaynaa, waxa weeye qaabka shaqooyinka intii aanu ku kala duwaneyn inaanu ka qaadano khibradeeda oo ah shaqogeynta, dhiirigelinta inay dadku codeeyaan, inay dadku mas-uuliyiintooda wax weydiiyaan, iyo in muxuu ahaa golahoogu siday komitiyadooda u shaqeeyaan, oo ah in komitiyadii, guddigii joogtada ahaa, guddigii guud ee golaha, day to daygii, sida aynan xildhibaanadu shaqo ugu lahayn. Howlahaas oo dhan waa howlahaanu ka faa'iidnay halkan intaan labada maanta labada maayo.